Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dadka Soomaalida lagu laayay deegaano ku yaala bariga dalka Itoobiya, waxaa cabsi weyni soo food saartay dadka Oromada ah ee ku dhaqan gudaha Somaliland. Oromadu waxa ay gebi ahaanba ka baxday suuqyada magaalada caasimadda ee Hargeysa sababo la xidhiidha dhinaca amniga darteed. Wiilkan oo ka mid a dhallinyarada Oromada ah ee baabuurta maydha oo si dhuumaalaysiya uga shaqaysanaya goob baabuurta lagu maydho, waxa uu dowladda iyo dadka shacabkaaba ka codsanaya in magangelyo loo fidiyo, islamarkaana aan marnaba loogu aarin dadka Soomaalida ee lagu laayay magaalada Awaday ee dalka Itoobiya.
Dee dowladda waxaan ka cabsanayaa ya dee dowladda markii horeba dowlad fiican weeyaan, calan baa u taagan. Dee calankii wuxuu taagan yahay inay dowlad tahay. Dee waa dowladdana waa dowlad muslima. Dadkii isku mid maaha, way wada jiraan. Dad fiican waad arkaysaa, dad xun waad arkaysaa. Innaga iminkaas ninka biyaha iyo shaaha iyo cuntadiisina waa nin Soomaaliya, waliba Somalilander. Dee xaaladda ku jiro, dee waxaan sheegaya dadkii doqona xaggaa doqon ku noqdee, idinkuna doqon ha noqonana. Kii xaggaa wax ku sameeyana waa uu khaldameen. Dee waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland inay maaragtay garab sidii na siin jireen iminkana na siiyaan, ee weliba maaragtay nabaddeena ilaaliyaan, bulshada noo sheegayaan. Intaas nooga codsanayaan.
Dhallinyarada Somalilandarka ee ka shaqeeya maydhista baabuurtu waxa ay ka cabanayaan culays dhinaca shaqada ah oo Oromadu ay ku haysay, waxaana ay bilaabeen in ay baacsadaan Oromada baabuurta maydha amase baalasheeyo kabaha. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland waxay ka digaysaa in la laayo dadka Oromada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Somaliland. Waa kan wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Saciid Reegal oo uu hoos yimaado xafiiska diiwaangelinta dadka qaxoontiga ah iyo kuwa magangelya doonka ah ee ku sugan gudaha Somaliland oo baaq u jeedinaya bulshada Somaliland.
Horta marka hore adduunka de waxa weeye adduunyada oo dhan baa wax ka dhacaan oo waxa weeyaan khalad ka dhacaayoo ay khalad ka dhacaa, khaladna in khalad lagu saxo sax maaha. Somalilandna waa dad waayo arag ah oo dhibaatada iyo mushkiladda iyo fidmadu waxay leedahay waayo arag ka ah, dad iska degdega oo shacabkeedu degdega oo dadna la nool ama dalkooda jooga ama dalkooda qariib ku ah iska laaya oo iska dhex gala oo fudaydkaale laguma oga. Waa dad degan, waa dad waayo araga, waa dad iyagu qaxootiye iyo waara aragnimo iyo dagaallo badan iyo dhibaato badan soo maray. Marka ma filayo inay shacabka Somaliland ku tallaabsanayaan wax sharcigana baalmarsan, iyagana aan milgahooda ahayn, qarnimadana ku xun. Shacabkana waxaan leeyahay yaan waxaynaan lahaan jirin oo dhaqan u lahayn laynagu tuhmin, waynaynaan cidna wax dhibaataa u geysan. Dadka Somaliland ku nool ee Somalilanderka ah ee ajaanibka ah ee Itoobiyaanka ee Somaliland jooga waxaa ka fara badan dadka Somaliland ee Itoobiya maanta jooga. Marka waxa weeyaan taana iyaguna waxay la tahay inay iyaguna ogyihiin oo shacabkuna ogyahay.
Dadka Oromada ahi waxay ka shaqeeyaan shaqooyin fara badan oo kuwa hoose ahaa. Maqanaashahooda ay suuqyada ka maqan yihiinna waxaa la dareemayaa isbeddello kala duwan, iyadoo ay meesha ka baxeen shaqooyin fara badan oo ay qaban jireen. Dhinaca kalena waxaa aad ugu diirsaday dadka dhallinyarada ah ee ka shaqaysta shaqooyinka hoose sida maydhista baabuurta iyo madoobeynta kabaha, oo sheegaya in culays fara badan oo Oromadu ay ku haysay uu ka degey.
Shaqadii bay nagu haystaan, culays aad iyo aad u weyn bay nagu hayaan, 90%. Yaa waayo afartii cisho imika nalaga saaray iyo maanta isku mid maaha, isku dhaqaalana ma nihin, isku nololna ma nihin. Maanta waad arkaysaa, waanu ka raysanay dee. Yaa maalintii $3 bay soo geli jireen, maantana $30 baan haystaa. Yaa geli kaa hore qura, ka dambana iska daa hadalkiisa yaa.
Horta marka ugu horreysa waa laba siyood: sina waa loo darsaday, sina waa laga raystay. Si waa laga raystay oo saxmaddii ay suuqa ku hayeen iyo dhibtii oo yacni waa laga raysto. Waxaad odhan kartaa wallaahi suuqii wuu khafiifay oo xitaa biyihii raagi jiray ilaa populationka magaalada loogu talagalay wuu ka badnaa, laba jibaar bay ka badnaayeen dadkii loogu talagalay inta inagaga timi dadkaa Oromada haya. Si markaad u eegtana waa loo darsado shaqadii hoose ee iyaga hayey. Waynagii odhan jirnay dadkii ajaanib baa naga haystaa, bal aynu ka faa'iidaysanno, waa tan aynu shaqaysanno. Haddii ay dhab tahay oo aynu hadalkeenni dhab ahaa aynu leenahay waanu shaqaysan lahayna ajaanib baa naga haystaa, dee waa been.
Muddadaa 5ta cishe ee aynu dhacdadaa ka dhacday Haawaday ay dhacday, magaalada shaqooyin fara badan baa bannaanaaday. Shaqooyinkii Oromadiina way baqanaysaa, qaarna guryaha isku soo xidheen.
Qaarkoodna waxay ka baxeen magaalada. Marka shaqooyinkii halkii jaaniskaasi ka bannaanaaday, waxaa loo baahan yahay dad muwaadiniin oo danyar oo Somalilanaa jira oo fara badan. Markaa dadkaa muwaadiniintii waxaa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo shaqooyinka hoose qabsadaan.
Nuuridiin Cabdilaahi Culijoog iyo Jacfar Axmed Garas, Saab TV, Hargeysa.